Maanta waxaan idin hayaa muuqaal sharaftiisa aad leedihiin oo ah kii ugu farxadda badnaa ee abid soo maro. Queen Xaawo waa gabadhii naafada ahayd ee halkan ku oysay, ee murugootay, ee raggu carruurta kala duwan ku fureen, maqaayadii ay cunnada ilmaha ugu raadinaysa laga soo raacdeeyey, dibadda loo soo tuuray.
Gabar aan saaxiibo la ahay aa la joogaa, ilmaha meesha ku haya, guriga iga baxaa. Haddana ninkii meesha iska lahaa gabar maqaayad lahaa ka kireeya hadaa dhaha, wuu igu qayliye, ogaa meeshan iskaga bax, alaabtaada qaado.
Ma raba inaan ku fogaado muuqaaladii hore, laakiin Queen Xaawo maanta
Markaa gurigeyga tagay, isla markii lacago badan oo maxaa la dhahay qof aan aqoon u lahayn la isoo wicin, isla markii lacago badan oo telefoonkeyga kasoo dhacaya arkay.
waxaa loo aruuriyey kumanaan doolar, waxaa loo iibiyey dhul ayada ay leedahay, waana loo dhisay markii muuqaalkeeda aan baahinay oo waa la farxad geliyey. Ayada iyo caruurteeda oo waxbarasho ku jirana maanta nolol farxadla ayay ku jiraan. Taas inay ka sheekaysa ayay noogu timid.
Ilaahay ka sokoowna qof walba maanta ani lacag igu darsaday oo gurigan aniga aan ka dhista ama hadda iskale waa u duceeyaa, because waa farxaa guri maanta aniga aan leeyahay, ilmahayga dugsi ka imaadeen oo isoo garaacayaan anaa ka furaayo. So farxad zaaid aa dareemaa wallaahi.
Waxay ka mahad celinaysaa markaan idiin soo gudbiyey ee dadka aan u dhexgalay lacagihii aad u aruuriseen, gurigii aad u iibiseen, sharafkeeda aad soo celiseen. Mana oy doonto maanta iyadoo dhol caddaynayso ayay barnaamijka Qiso iyo Qalbitaabad marti ku tahay, qaybtiisii labaad oo soo laabashadeeda farxada.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo Kobac TV. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qisada Queen Xaawo oo ah qiso xanuun ku bilaabatay, farxad aan u bedelnay, laakiin shakhsiyaad Soomaaliyeed oo cajiiba ay gacan ka geysteen. Intaan u gudbin Qiso Podcast, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan idin sheego in mar walba anigu wanaaga ka shaqeeyaa. Haddana waxaan rabaa dad fara badan ila soo xiriiray oo raba waalidkood in looga cumreeyo. Al Anwaar annagaa qayb ka ah mas'uuliyaddan qaadi doono. Waxaa lagaga cumreynaya waalidkaa, hooyadaa iyo aabbaha ayaa lagaga cumreynayaa. Waxaana loo cumreynayaa hooyo amba aaba midkood $300, labadooda 500 laga qaada, 100 anaa ka reeb wadaadada. Muuqaalada oo lasoo duubay oo qurux badan lagu soo diray qaabka loo cumreeyey aa idin tusiyo. Inta dadka laga cumreeyey hadda: kow waa laga cumreeyey, labo waa laga cumreeyey, saddex waa laga cumreeyey. Wadaadada cumreynayna waa wadaado kala duwan, saa ujeedaan.
Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar, waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Dhammaantood waxaan ugu tala galnay inay noqdaan shakhsiyaad kala duwan. Waay marka waalidka laga cumreynayo, haddii hal wadaad maanta laba jeer, saddex jeer oo cumreeyo, inuu daalo oo cibaadadii u saxi waaya laga yaabaa. Laakiin culimaa udiin kala duwan, dhalinyaro ah xoog badan, ducooyinka iyo yaqaano qaabka loo cumreeyo ayaa dhammaan waalidiintaada ka cumreyn doono. Nala soo xiriir, waxaan jeclaan lahayn inaan kuu fududeyno, isla markaana aad noqoto weli baari ah, saalix ah oo xasuusta waalidkiis haddii waalidka cumre ay markaas u baahan yihiin. Soo dhowo, maanta aad ugu faraxsannahay inaad noo soo laabato adigii oo ka qurux badan sidii shalay. Bal marka hore waxaana la wadaagtaa shalay duruufta ku haysatay iyo markii muuqaalka aan kaa duubnay sidii lagu caawiyey.
Wallaahi horta Cabdicasiis, waa mahadsantahay 100% adiga iyo asxaabta kuga xiran. Shalay iyo maanta isku mid maa, ma fahante? Ad waa arkaysaa markaa kuu imaanayo wejigayga suu ahaa iyo hadda isku mid maaha. Dee qofka markuu faraxsan yahay iyo markuu murugeysan yahayna waa la fahmaa, ma fahante? Marka shalay markaa meeshaan kusoo muuqanayay aada u qalbi jabanaa, murugo zaa'id ay ahayse, dhinaca qalbiyana culeys ka dareemayay. Marka soo hadda alxamdulilah culeyskii wuu ii qaadmay. Maxaa la dhahayay, ilaah
Ma waxaan rabaa adoo maqaayad lagaa saaray oo guriga lagaa bixinayo oo $50 iyo habeenkaas $10 dabka aa ku shidata haysanin ayuu kaa war dambeysay. Toddobaad gudahood meeqaa heshay?
Walaahi toddobaad gudaheeda adi Lacag oo waxaa isoo gaartay 5,000 camal aa isoo gaartay, ma fahantay? Bis 5,000 markay isoo gaartay, 5,000 marka hal mar ma isoo gaarin. 25 senti, hal senti aa ugu yareed oo dad soo dirdirayeen ahayd oo meel aa ku shushubay, ma fahantay? Soo marka lacagtii adi markaa isku daray adi ilaa iyo bil camal waxaa liisoo dirdirayay. Lacagtii markaa isku daro aruuriya 6,000 ay noqotay. Inta kalena waa sii cunayay, horena waa ka sii cunayay. Wixii yaroo iga fagta aa meel dhigana 6,000 ay noqotay, ma fahantay? Soo marka 6,000 walaahi maxaa la dhahayay markaa meeshaan imaanayay Ilaaha iga sareeya lacagta mootar ani aan ku laabtay. Cabdicasiis aa i siiyey inta dibka aan ku shubtay, ma fahantay? Waxna ma yeesanin. Markaa gurigeyga tagay isla markii lacago badan oo maxaa la dhahay qof aan aqoon u lahayn la isoo wicin, isla markii lacago badan oo telefoonkeyga ka soo dhacaya arkay. Aadaana uga farxay. Isla maalinkaas walaash 1,000 way dhameyd oo telefoonkeyga ku soo dhacday habeenoo la gaarinbo. Soo aada uga farxay, si qalbiyanna waan iigu duceeyey. Wejiyadiina anoona aqoonin, magacyadiina aqoon u lahayn, isoo wicin, isilcinin, idhibin, maxaa la dhahay lacagahaas la iisoo diray. Aadaana uga farxay. Maxaa la dhahay lacagtii maanta idinka aa iisoo dirteen wax badan oo badan ee ii qabatay.
Waa mudnayd gabar Soomaaliyeed oo da'yar oo naafo ah, hooyaa carruur leh, ragu ay silciyeen, oo kheyr muslimiin badan lagu sameeyey, la biili waayey, ilmihii agoon camal wax lagu siin waayey, duruufaysan, shaqayn karin, meeshii dabka ay ka shidaysan laga raacdiyay ahayd.
Sax waaye.
Oo maqaayadii laga xiray oo la eriyey. Damqashada annaga bis ma muujine, dadka lacagaha kuu soo dira ani xataa ma aqaano.
Aad iyo aad.
Laakiin dad fiican ugu xiran yihiin ogahay. Maantana gurigii ka bax lagu dhahayay iyo noloshu way isbedeshay.
Way isbedeshay.
Maxaa noloshaada iska bedelay oo horumar waa samaysay hadda?
Wallaahi ani horta ujeedkayga markaa meeshaan imaado waxay ahayd inuu kirada aan ka baxo meel ani aan leeyahay. Hal qof hadduu ii awoodo dhulkaas ii gadoona ii dhiso inaan helo mise wixii meesha aniga aan ka helo oo wax aan ku qabsaday ahayd. Markasoo maxaa la dhahay dadkii lacagta ii soo direen aan dhulka ku gata. Maxaa la dhahay dad kalena way i caawiyeen, waa la ii dhisay hadda guri ani aan leeyahay. Aan deganahay saddex qol, laba musqul, jikadeeda, daaradeeda aan deganahay, maasha Allah. Ka bax ama ka bax lagu dhahaa ma ku fikiro. Awal hore bisha markay 15 ay gaartay wadnahaasay i xanuunayeen. Kasteeroo aniga aa maxaa la dhahay biil ahaan aan u hela xataa si farxada ma ku cuni jirin, waa fikiri jira. Bisha ma heli doontaa kirada, ka bax maa lagu dhihi doonaa, ma lagaa sugi doonaa aan ka fikiraya, ma fahantiin? Soo hadda alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh.
Dad shaqeeyo oo subaxii ka laho aa Xamar guri ku lahayn.
Yes.
Maanta boosaa leedahay.
Sax waaye.
Wax ugu weyn waa ra'iisul maalka waaye.
Yeah.
Hanti ilmahaaga beri aa uga dhiman karto. Hooyo la dhaxlaya taa beri. Taas muhiim waaye. Dadka Soomaaliyeed abaal uga haynaa. Dadka qaar commentiga ku soo qorayana arkay gabdhaha Soomaaliyeed si kastoo nin u xumeeyo hadday wax yar helaan ayadaa haddana nin kale guursanayso. Waxyaaba noocaas lagu soo qoray see ku samaysay?
Wallaahi horta dad idhahaya arkay markaa adi wax heshid camal nin iska fogey, nin iska dheeraay. Ani qalbi oo nin tabay maba igu yaalaba, ma fahantiin? Qalbiga waa ka dhintay dhanka nin ahaan markii la dhaho, qalbigayga dhan wuu dhintay, nin rajo kama lihi mana rabo. Maanta had markaa guriga dhista camal xataa dad badan, wiilal badan aa isoo wacay, garoob guri leh waaba rabnaa, garoob guri leh waa jecelnahay dhahayaan, ma fahantiin? Soo marka ani nin ma rabi. Ha ka cabsanin qoftan hadday nolosha u kala kacdo ama nin aroosto oo haddana beri ka maalin.
Inaan aroos xaqa u leedahay, nafaa leedahay.
Xaqa u leeyahay.
Laakiin aragtiyada la soo qoray arkay.
Ha, nin lugooymo waayna way ogyihiin dadka meel dheer ay wax ka arkaan soo maha. Ninka lugooymo socdo waaye. Maanta nolosha inay ku kala kacsan tahay hadduu arko hoosuu kuu ridayaa.
Marka guriga lagu gaday ee guriga aad gadatay, aad dhisatay ee aad degan tahay, saa ii sheegtan lacagtan lagu soo diray dhowr kun oo dollar lagu soo diray, lacagaa biilatay muddo aa heshay. Ka waran dadkii ku ogaa xaaladaada ogaa ee korkaa eegi jiray waxna aan kuu qaban jirin, maxay dareemeen?
Wallaahi markii oo maxaa la dhahay isbeddel iyo qofka awal waxaa ahaa yacni waa daruufeysanaa, ma fahantiin? TikTok markaas oo arkaa iska nuuraayo meelaha iska socday ay arki jireen dadka, laakiin xaaladda gudaha markii loo galo oo isku mid ma ahaynin. Marka dad badan oo ani markaa wax weydiiya xataa telefoonka liigu dhageysan jiray oo liisoo raadi jirin. Marka Facebook ayaga mar Igu arkeen way ogyihiin marka in qofkan wax uu helayo. Gurigeeya lasoo wada daatay, salaam badan, telefoona liigu soo wacayay, dad badan oo wax iweydiinaya arkay. Marka ani aqliyaa yeeshe. Waxa keliya maanta ani aa baxsanaya waxay ahayd waalidkeyga, hooyaday waaba dhimatay, aabaheyga baadiyo uu jiray, inaa wax siiyo, wixii kale ilmaheyga siisto, wixii kalena meel aa ku rito. Haddana wixii ani meel aa ku rito ummadda Soomaali Maxamed ee isiisay maanta, alxamdulilah, gurigaa ku dhistay. Intaas gurigaas lagu nool yahay oo salaada lagu tukanayo, ani ilmaheyga aa ku faraxsannahayna, qof walba 25 sent aa u yaraato oo wax kusoo darsada, asna ajirkiisa wuu leeyahay. So
Yaa kula degan hadda marka?
Wallaahi ani iyo ilmaha degan.
Xaafadaada aad degan tahay waa ku cusub tahay?
Waa ku cusbahay.
Haye, daris fiican ma leedahay?
Deris maasha Allah, deris fiican, dad badan oo isoo dhaweeyeen. Ceelashana meel aada u fiican waaye. Meesha duur waa, laakiin meesha duurka ma ka degna ani, meel oo maxaa la dhahay magaalo oo xaafad oo suuqa deganahay oo cidlo aysan ahayn.
Amni ah.
So guriga markaa kasoo baxo, maxaa la dhahay, albaabkayga hortiis adeegay wax walba ani aan rabo waa ka helayaa. So marka Cabdicasiis aad aa u faraxsanahay, shucuurteydana lama soo koobi karo.
Haddaan u qiiroonin.
Wallaahi.
Maanta farxad le waa oynin.
Sax.
Waxaan rabaa dad badan la socon xaaladaada oo sheekadan hadda arka lebis maanta oo leedahay adoo TikTok dhahayo gurigeyga waa kana, gurigaa dhistay, guriga quruxda badan, maantana guriga soo kumid aan ka hadlayna. Muuqaaladaas aad soo duubaysay mugu mahad celis dadka?
Ya.
Dadka mugu mahad celisay oo TikTok soo dhigaysay?
Waa U mahad celiye, wallaahi waa u mahad celiya. Ani mar walba live aan soo galo, muuqaal aan soo duubo, markay ilmihii wiilkeyga iyo gabadha yar markay dugsiga ay aadaan, subaxii markay soo laabtaan oo ilbaabka iga soo garaacaan aan ka furo, wallaahi waxaan dhahaa alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaah ka sokoona qof walba maanta ani lacag igu darsaday oo gurigan aniga aan ka dhista aa mahad iskale, waa u duceeyaa because waa farxaa guri maanta aniga aan leeyahay, ilmaheyga dugsi ka imaadeen oo isoo garaacayaan anaa ka furaayo. So farxad zaaid aa dareemaa wallaahi.
Wax la iska heli kara maaha.
Mar walbana waa uga mahad celiyaa.
Dadka qaar kulama socdaan. Inta aan ku saacidin oo aan dadka Soomaaliyeed ku bandhigin, qof sidee ahayd, maxaa ku nooleed?
Intii la isaacidin ka hor, horta ani awal TikToka iskaga xariiftamaaye. Kabacdi waxaa igu soo dhacday inaan shaqo bilaabo, maqaayad, meel maqaayadaa furte. Maqaayadii saa uga shaqeynayay, ilmihii culeyskooda iyo aa igu batay. Anigoo saas ilmihii culeyskooda isaarana, haddana meeshii aniga aa lahaa oo qarashka iga galeen oo ilmaha biilkooda ka raadinayay, ka bax la ii dhahay, ma fahantay, dukaanaa loo rabaa meesha, maqaayada ma rabno, ka bax. Anigoona waxna meel ka keeni lahayn aa alaabta guriga la iisoo dhigay oo liiga soo bixiyey.
Gurigana kirow ahaa? Oo sida Gurigiis marka bishan maanta lagaa bixinayo.
Gurigana kiro ahaa. Lagaa bixinayo. Soo aada u alool xumaaday, aada u qalbi jabay. Maxaa la dhahay, alaabta maqaayadda inaa xaraashaa go'aansaday. Alaabtii qiimihii shalca kasoo gaday, qiimaha hadda lagaa siinaa la dhahay, way iskeeni weyse. Anoo dhiban oo maxaa la dhahay kiradina ay igu soo socoto, meelaan wax ka keenan lahayn, aa adig kuu imaaday.
Banaankaa timid, adiga hal gabaraa ku caawinaysay, carruurtaadana waa wadatay.
Haa.
Maxaa maalintaas carruurta soo waday?
Maalintaas waxaa caruurta usoo wadaa waxay ahayd gabadhaas maalintaas ila socota, hataa xaafadda deriska kasoo watay, ma fahantay. So waxaa is dhahay Soomaali Maxamed oo ku arkaan dadka aragtiya wax ku qiimeeyaa mahano, qof kaligiisa socdo meel fadhiyo haddana ilmaha haystaa dhahay ma aaminayo inta badan. Si la ii aamino darteeda ilmahayga maxaa la dhahay meel fog ugu keenay oo meeshaan kugu keenay si ay ku arkaan oo kalsooni u gasho.
Waxaa jira dad badan oo aan jeclahay aniga oo ku caawiyey. Dadkaas waxaan ku jeclahay waxay leeyihiin qof hebel anaga caawinayno, way kusoo daadanayaan, waan u mahad celinaa. Dad badana waxay aaminsan yihiin oo muuqaalada comment ay noogu soo qoraan marka qof lacag loo aruuriyo kale. Horta ani wax ma aruuriyo, lambarkaaga lagu aruuriyo sooma?
Sax waaye.
$1 oo aniga kusoo dir ma jire?
Maya.
$1 oo lagu kaa dhiibana ma jirin.
Sax.
Inay la ogaadaan raba mugtahay. Dada waxay soo qorayaan qofka muuqaalka laga duubo ee la caawiyo Cabdicasiis wuxuu ku leeyahay 30%, 20%, dadaa aaminsan.
Maya, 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 maya. Meesha wax lasoo dhigay lambarkeyga waay maahano. Soo lambarkii wallaahi Cabdicasiis oo ku dhahay hal maalin xataa inuusan isoo wicin. Marka oo darad guriga la ii dhiga la ii dhisa xataa asaa isoo wacay, abaayo Wuxuu dhahay waa ku faraxsanahay gurigaa dhisatay, maxaa la dhahay, aadaana ugu faraxsanahay horumarkaaga. Soo anaa dhahay Cabdicasiis, waxaa rabaa shalay dadkii anoo qiiroonayo ogaayeen hadda inaan u mahad celiyo oo kuu imaado. Walaahi maalinkaas ilaahay hadda isku kay horeyso
TikTok ka arka wallaahi. Guulada ay sheegay wuxuu dhahay gabadhi maasha Allah waa la caawiyey. Ana qofka waxaan sameeyaa muddo kadib waa fiiriyaa. Marka wuxuu dhahay gabadhi waa la caawiyey, dadka guriga u iibiyeen, waa loo dhisay, lacagaa loo aruuriyey, maasha Allah. Marka waxaan dhahay dhib ma laha, inaa wacaa iska dhaaf. Sababta muhiimaddu waxay tahay aniga haddii adoo lambar leh oo akoon leh hadda ani lacag ku aruuriyo, maxaa sababtan ku aruurina maxay tahay?
Qalad waaye.
Ha, waa lacag saqajaan waaye, waxbaa kugu fakan karo, waa waxbaa isku khaldi kartaa, sideeda kale iskaga shaqaystaane.
Haa. Qofka lambarka.
Laakiin qofkaas wixii ka imaanayo horta asiga tan kale hadda dadka lacagaha kuusoo dira haddii anay soo maraan qof kamida aad taqaan ma lahan.
Haa.
Laakiin maanta meeqaa taqaanaa oo walaalku oo kusoo wacaan?
Boqolaal wallaahi, dad xataa oo aday ballan qaadeen. Gabaraa horta waxay sameysay lacag ii soo dirtay, waxay dhahday dhanka kirada ha ka walwalin, ay dhahday bil walba anaa kaa bixinayo. Gabadhi way baxday, TikTok-geyga tagtay, fiidiyow hore oo maxaa la dhahay wiilal aa iskala baashaalayna views la iskaaga raadinayay soo aragtay. So waxay dhahday naaya ninaaba ku qabay, ninaaba iska soo duuduubtaaye, maxaa oo yacni nin mii qabi u dhahdo usoo oysa, hadda waxaa ku sii waa ku siiyey, hadda ka bacdi wax miigu lihiday dhahday. Marka dadka qaar ayagana maxaa la aragtida wax ku qiimeeyaan, laakiin dad badanaa arkay oo biil i ballan qaaday oo maxaa la dhahay inay ii soo diraan. Intaan ugu mahad celinaya Cabdicasiis, abaalkiina jannada Allaha ka dhigo, mar walba waan ii ogsoonahay. Inta kirada maanta i ballan qaado kirada bixi jirtana gurigaa dhista maanta, guri anigaa leeyahay deganahay, waxa kiro iyo aana ka fikireynin. So aada u mahadsantahay inta yaroo adigana kirada aa iga bixisay. Thank you so much.
Muhiimadda saas waaye.
Yeah.
Hadda qorshahaaga nolosha maalinba tallaabo waaye. Maalintii koobaad waxaa ka soo baxday mugdi aada u ballaaran oo ah walwalkii guriga iyo weliba sidoo kale caruurtii, shaqadii oo bannaanka lagaga soo saaray adigoo naafa ah.
Sax waa.
Maanta albaabkaas annagoo Ilaahay kaashanayno iyo dad Soomaaliyeed waa soo xirnay. Albaabka labaad waa kan shaqada. Qorshahaaga inaad shaqaysato muxuu yahay?
Wallaahi ani horta inaan shaqeeyo qalbigeyga ku jirta, ma fahantay? So ani hadda gurigaa deganahay, guriga ilmihii waxay cunaanay rabaan, maadaama aabahoodana wax bixinaynin, ee waxbarashadii iyo la iska rabaa, soo maha? Qof bini'aadamna laguma tashan karo, qofka hadduu rabo wuu dhima karaa, xaaladahay qabsan karaan.
Aad iyo aad.
So ani hamigeyga waxaa waaye inaan shaqeysto oo ilmaheyga waxa ani aan soo shaqeysto maalin walba ay ku tashadaan, anna aan ku tashto, ay cunaan aan rabaa. So insha Allah inaan shaqeeyaa rajeynaa oo ilmaheyga dhididkeyga ay cunaan oo gacanta bini'aadan aan ka baxo.
Waa sax. Markii guriga aad dhisatay, ehelaa leedahay, waalidaa leedahay, dadku waxba kuguma ogeen. Markay maqleen gabadhii gurigay dhisatay, maxay ku dhaheen?
So dad badan oo hataa habaryar kuu nahay, eedayaal kuu nahay, qaraabaa nahay, gurigaaga inaan soo booqanaa rabnaa, gurigaaga inaan aragnaa rabnaa dhahayaan ay soo waceen, gurigana imaadeen, ma fahantay? Maadaama guriga social media la dhigay, anoo liisoo wicina la iska imaanaa oo dadka la weydiinaa. So maxaa la dhahay, shalay walaal iyo waalid ma lahayn, hadda laakiin walaal iyo waalid aa yeeshe. So marka waxaan rajeynaa qof walba maanta nolosha ani shalay aa ku jira maanta asigana uu ku jiro, nasiibkaaga iyo calafkaaga isku sug, sabar, maxaa la dhahay, hamina yeelo, isku day inaa oo meesha maanta adiga aad taagantahay wax ka bedeshid, hamigaagana waa gaaraysaa insha Allah.
Waxaa jirta xigmad dhahayso qofku nacab ma jiree, xaaladdaa ku jirtaa la necab yahay. Qofku jecel ma jiree, xaaladdaa ku jirtaa la wada jecel yahay.
La jecel, sax waaye.
Xigmad noocaasaa jirto, sababtoo ah marka duruufta ay jirto qofka ugu fiican wuu ku wareysana, wuxuu ku leeyahay Allah kuu fududeeyo.
Dadka kuma rabaan.
Dadka qaarna ma xume duruuftaada ay waxba ka qaban karin oo inta ku dhibsadaan ay wejiga kaa dadbanayaan. Laakiin marka wax walba isu ka aadan yihiin, qof kasta wuxuu jecel yahay inaad ku ehel ahaato, walaal ahaato, dadka qof kugu dhow ahaato, waalid u ahaato jecel yahay. Waa iska duruufaha nolosha ay leedahay.
Sax waaye.
Bal hadda xaafaddii aad degtay noloshaas way ka duwan tahay. Maadaama aad dad lahayd oo carruurtaada ay waalidiin lahaayeen, carruurtaada waalidiinta ma kula soo xiriireen oo makuu
Maya, Miila soo xiriirin, waxay soo xiriiriya ma arkin.
Maxaa dhacay?
See shala ahaayeenay hadda ay yihiin.
Laakiin maanta waa ka fiican tahay adiga.
Laakiin maanta aniga shala waa ka fiicanahay, alxamdulilah.
Ma jiraa qof labo iyo saddex qofood oo aad leedahay waa mahadsantihiin?
Labo ama saddex.
Intaa dadka, macnaha dadka qaara aad kugu dhowaa markay ku caawinayeen, kuwa aad leedahay waa mahadsantihiin yaa ka mid ah?
Ka number one Cabdicasiis adi waaye. Maadaama maanta aniga tabar u heli waaye, haddana degdeg igu noqotay, waxa oo yacni abaalkaaga aa ku gudaysan jirin, laakiin waa mahadsan tahay.
No problem. Anaa ku dhaaba wax hadiyada, wax dhaqaalo oo kaaga baahanaa ma lahan. Waxaan rabnaa annaga waxaan sadaqada dadka ay baxsadeen intaan ku leenahay percentage yar waa aan lacag ma dhiibin. Marka laga soo rabo maalinta baa raac waxaan inaan ku siiyo, ani waxaan qayb ku leeyahay qof qurbo jooga oo baraf ku shaqeynayo oo dhiban aa $100 kuu soo diray. $100kaas haddaa $20 iga siisa, aniga maxaa shaqaystaa aakhir? Wax ma shaqaysanin.
Sax waaye.
Laakiin waxaan rabaa aniga percentage-keyga meeshan oo igu jiro oo ah tan dadka aan ku tusiyo bis. Ka gudub marka, aniga mar kasta waa ku caawiyey, yaa kaleeto is leedahay maanta hebel iyo hebel iyo heblaayo si guud iyo si gaaraba umaad celinay?
Laba gabar oo ayagana Nimco iyo Haboon la dhahayo oo wadankaas kale ay ku nool yihiin oo haddana waa Ma xasuusta, haa, dibadaha ay ku nool yihiin.
Dibadaha.
Ayagana zaaid ay la dagaalmeen gurigayga dhismihiisa, qayb ay ka qaateen, qayb weyn ay ka qaateen oo ilaa iyo hadda ay garab taagan. Soo aaday u mahadsan yihiin, abaalkoodana ma gudi karo. Mar walbana waa u duceeyaa gabdhahaas, kheyr Ilaah siiyo, aaday ii garab istaageen.
Guriga mee qola laga dhigay?
Walaahi guriga ruwac waaye, saddex qolaa laga dhigay.
Qol ciyaalka kuu degan.
Qol ilmaha degan, qol anaa degan, qolna dadka martida qofkii imaado guriga. Hadda alaaba iigu jirto, laakiin qofkii imaadana caadi wuu seexan karaa.
Oo ehel inuu ku seexdo, haa. Waa yahay. Dareenkaaga kala duwanaashada shalay iyo maanta maxaa isbedelay?
Walaahi dareenkeyga shalay maanta isku mid maaha, ma fahanteen? Shalay walaahi jir ahaan waa u noolaa, laakiin qalbi ahaan uma nooleen, ma fahantee? Aad aa yacni nolosha ugu dhacsanaa. Maxaa la dhahay, dhibaatooyin fara badan aa dareemayay, si qalbiyana u xanuunsanayay. Hadda farxadaa ku seexdaa, farxadaa ku soo kacaa. Hadda haddaan helin xataa waxa cunay iyo waxa oo maxaa la dhahay aan xirano, waa ku faraxsanahay, ma fahanteen? Hadda waa haysanaa waxa cunay iyo ilmahayga waxaa noloshooda ku maareeya, laakiin waa ku faraxsanahay, ma fahanteen? Dareenkeyga shalay maantana isku mid maaha.
Haddaan ku xasuusiyo hal sheeko, markii aad degatay oo taleefankaaga lacag badan aysan ku jirin oo mooto bajaajlaha aa ku dhahdo waxaan ku siinaa $2.50 ama $3 oo ku dhahay maadaama wheelchair la qaadayo, alaab lagu rarayo, lacag $5 camal aan kaa rabaa.
Haa, uma haynin anna.
Sheeko qosol badan eed.
Shantaas sano ma haysanin. So kana adi la hadasho adi bixisay ahayd, ma fahantay?
Maya, waxaa la rabaa dadka oo gaadiidka bajaajta kaxeeya, waxaan ka codsanaa marka qofkan naafo u yaho kale, ha isdhihin shaqo badanaa geli ee qarashkii ka badan ka qaad.
Sax.
Laakiin isdhe qofkan waa naafo, anfac adduunya aakhira ku helaysaa, wax ka dhin. Dhowr jeer arka dhalinyaro fiicanna way jiraan, qofka markay arkaan inuu si macduur u yahay waxay leeyihiin lacag badan ay sheeganayaan, waayo waxay ogyihiin qofka kargaras ugu baahan yahay, wheelchairka loo qaado, Waxay u baahan yihiin la dejiyo, marka waxay leeyihiin lacagta badi.
Caawinuu rabaa. Haa, meel oo 25 senti le lagu raacayo oo halkii qof lagu qaadayo waxay ku dhahayaan $1, maadaama wheelchair la qaadayo, kor la saarayo, haddana lasoo dejinayo, intaas u yeelayaan.
Ma ayaga xataa wuxuu ku xisaabtamaya wheelchairka wuxuu jeexaa baasha boorsa cambac waaye. Baashu ku jeexaa dhibaatadaas oo dhan. Hadda xaaladda gaarigaaga okay adiga? Gaarigaaga waa okay, kuu socdaa, waa ku adeegi kartaa?
Gaari wuu socdaa, maasha Allah.
Aad waa mahadsan tahay, waan ku faraxsana maanta inaan soo booqato.
Thank you.
Caruurtaadana lagu salaan, dadka Soomaaliyeed ku caawiya dhammaantoodna meel walbay joogaan waxaan u rajeynayaa aakhire adduun Ilaahay inuu caawiyo.
Aamiin, aamiin.
Keliya muhiimadda ugu ballaaran maanta waxay ahayd inaan dadkii shalay aan dhahno waa mahadsantihiin. Muuqaaladu waa arka, waa kana guriga la dhisayo wixii.
Haa. Bilaab ilaa dhammaad waa u duubaya ani.
Ha, dad badan kuu duceynayo. Aad waa mahadsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan rajeynayaa Ilaahay dadka Soomaaliyeedna kuwa dhibaatada haysta inuu caawiyo.
Thank you.
Saaxiibada idinkuna mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa qiso kale oo aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Qofkii koowaad ma ahan, qofkii labaad ma ahan. Waxaan xasuustaa bishan gudaheeda inaa caawiseen ilaa iyo lix qof oo kala duwan, oo walaashan ay kamid tahay, oo Liban Denmark uu kamid yahay, oo wiil dhalinyaro oo xanyaa problemka uu kamid yahay. Dhammaantood iyo gabar yar wadnaha laga qalay, dhammaantood lacagaha ku baxay waxay gaarayaan ku dhawaad 50,000. Hal qof ma dhiibi karo, dad badanaa dhiibay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, anoo idin kala saaraynin, idin aqoonin, intaan idinkaga mahad celinaya. Aakhira ajir Allah idinka siiyo. Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Xaawo, qiso xanuun badan ayaa nooga sheekeynaysaa oo ku aadan sidii lagu haakuweysay iyo inaad tahay hooyo caruur leh, guurar badan soo martay, haddana lagu dhibaateeyey. Marka hore waxaan rabnaa inaan ku baranno. Intee degan tahay?
Madiina Xoosha degana.
Madiina Xoosha degan tahay. Saddexda caruur ay kula socoto adima dhale?
Haa, ilmihii waaye.
Oo.
Anaa dhalay.
Magacyadooda?
Mawlid, Maxamed, Amiiro.
Yaa u weyn?
Mawlida weyn.
Haye.
7 sano jir waaye.
Haye.
Amiiraa ku xigto, 3 sano buuxisa hadda. Maxamedaa u yar, asna 10 bilood jiraa.
Saddex caruur ayaa dhashay.
Saddexdaas ilmaa dhala.
Goormee lugaha naafo ka noqotay oo lugahaaga aaweysay?
Walaahi sanad ima sheegi kara, laakiin 8 jir aan ahaa.
Meeqa jir ahayd? 8 sano adoo jiro ayaa lugaha madfac kaaga dhacay oo labada lugood aaweysay.
Haa. Marka dhibaatada anoo 8 sano jir ay soo gaartay. Walaalaheyga inta badan meeshay ku dhamaadeen. Hooyo waxay dhashay 12 ciyaal ay dhashay. 3 caadi ay u dhinteen, inta kalena ani iyo gabar kale ku badbaadnay. Ani dhaawaca noqday, gabadha kalena cidaha deriska ku maqneed, inta kalena meeshay ku dhinteen. Hooyo dhaawacay noqota, aabana shaqo ku maqnaa. Ani hooyo bisa ku dhaawacnay, inta kale way dhinteen.
Meeqaa dhimatay markaas?
Wallaahi adi 5 ama 6 meelahaas amay noqonay. Lix la iska dheh.
Lixaa goobta ku dhimatay?
Haa, lixaa ka dhimatay oo hooyadii aabbahay dhaleen.
Iyadoo la iska nabdoon yahay.
Haa, gabar hooyo curud oo ah xataa weyn oo adi xaamila iyo cunug yar oo iyada meesha ay wadatana meeshay ka geeriyoodeen.
Iyadoo la iska nabdoon yahay, wax dhiba jirin, mushkilo jirin, ayaa hal mar jawi isbedelay.
Haa. Xilli soon ay ahayd, hooyo afur ay karinaysa, anakana banaanka baashaaleyno. Gabadha hadda joogto oo walaashay iyadana adeegaa loo diro ka maqneed. Ayadii maqana marka dhibkii nagu soo dhacay.
Hal maraa madfac soo dhacay.
Hal mar anaka dhan zam wada dhahane. Isla markiina waxaa kusoo nabdaaday anoo isbitaal jiifo. 8 jir ahaa, aqli waa lahaa soomaa, wax waa xasuustaa. Anoo isbitaalkii jiifo aa soo nabdaaday. Markii dambe qayliye, hooyo aawe? Waxaa la yidhahaa hooyada agtaada jiiftaa. Ayadana dhaawac zaaid xoogay ahayd. Dhiig fara badanaa ka baxay. Marka alxamdulilah, aniga hooyo sidii isbitaalka nogula daaweeyey, lugaha way go'an yihiin. Laakiin madfac wuxuu ka dhigay maro camal, wuu jarjaray. Isbitaalka markii la geeyey waxaa la dhahay gabadhan rajo malaha lugaheeda. Waa la jaray. Markii la jaray midba afka horaa laga jaray, meesha lagu socdo aa laga jaray. Kabacdi fashin ay qaadeen. Haddana waxaa la dhahay gabadhan qaliin labaad ay u baahan tahay oo dhaawacii wuu socdaa, fashin ay qaaday. Sidii yaa marka haddana lugaha meesha hadda ay ku jiran yihiin lagu jaray. Mid jilibka hoostiisa ku jiran tahay, midna cajarkay ku jiran tahay.
Laba operation lagugu sameeyey oo laba jeer ah oo jaritaan ah.
Haa. Oo jaritaan leh. Qaliin aa gale. Sidii isbitaalka ka soo baxnay, hooyo way caafimaaday, anna waa caafimaaday. Ceelasha biyaha soo degnay. Adi 2 bil camal aa degnin. Kabacdi baadiyaa la ii waday. Baadiyihii haddana anoo 9 bil 9 sano camal jira liigu soo celiyey. Sida markaas Xamar aa u imaaday, hooyaa gacanta igu heeday. Anoo adi 16 sano jir camal aa wiilka u weyn curadkayga ah aabihiisa la i siiyey oo isoo doonto. Marka wiilka u weyn aabihiisa iyo hooyo hee.
May intaan u gudbin, marka oo lagu soo doonanayo meeqa sanaa jirtaa?
16 sano.
16 jir jirta. Markaas halkee ku nooshahay?
Waxaa degnaa tabeelaha meel la haayo.
Tabeelaha degnadeen.
Haa, tabeelaha Sheekh Ibraahim degnaa.
Nolosha ka warrama xilligaas marka adigoo naafa ah, lugihii ka go'ay, walaalaha ay dhinteen, tabeelaha loo qaxay oo tabeelaha la degay. Tabeelaha ma duruufa idin dejisay mise xabadihii dhibka ka cararteen?
Wallaahi xabadihii dhibkii aa ka cararna, ma fahantay? Wax dhibaatana markaas maanan dareemeynin, ilmo yara ahaa, wax culeys saas weynna ma ka qabin. Haddana hooyaa nooleed, hooyaa gacanta igu haysay oo wax walba u baahda iyada qabi jirtay. Haddana way shaqaynaysay iyada, wax culeys saas u weynaa ma qabin, nolosha kuma qabin, waa fiicnaa.
Hooyaa nooleed, macnaha hooyo hadda ma noolo?
Maya, hadda way dhimatay hooyo.
Maxaa ku dhaca hooyo?
Caadi le, qadar Rabbi loo timaado, ayadoo caafimaad qabta le la oofsado.
Ee iska dhimatay, Allahu naxariisto. Marka adiga koriinshahaaga ka warran.
Wallaahi hooyo markay dhimanaysa nin naag weyn ahaa. Cunuga hadda u weyn oo 7 sano jirka 2 sano jira, fahantay? Marka
Waxaa ii sheegtay markii laga soo gudbo qadartan dagaaladii dhacay ee aa ku naafowday oo lugahaaga aa ku weysay, inaa aqliyeysatay, kadibna 16 sana aa gaartay. 16 jirkaagii ma adigaa shukaansi bilaabay oo xiriir sameeyey? See u guursatay guurkaaga ugu horreeyey?
Horta shukaansi ma bilaabin, ma fahantay? Aqli saasaana ma lahayn. Hooyaa wiilka ani liigu liisiyey iyo hooyo isku cido waaye. Waa dhanka waalidkay liiga soo mar, waalidkay iga doonta, nin weyn oo ahaa reeroona lahaa. Marka hooyo aabe ay imaadeen, ninkaasaa ka soo doontay ee waa lagu siinaa ogaaw. Abtiyuuna iigu aadanaa, ma fahantay? Ilaan qofka hooyadaa family ay yihiin abtiyu kuu yahay, ma fahantay?
Ha abti adhaysaa.
Abtiyaa dhihi jiray. Marka ka bacdi gabadhaana rabaa oo dhahay, dhanka hooyo aabbo iga soo maray. Hooyada marka ani aa diiday, way ooysay, waxay dhahday ani adi qof saanaa tahay, lixdaada lixaad ma qabtid, ilmihii adi dhashaa wax kuu qabanayaan, waxaa rabaa intaan noolahay oo nafta igu jirto ilmaha adiga aad dhashay inaan arko. Marka waxay dhahday waa kuu duceyna, ducadeeda qaado, wadaadkan ani darteed u guurso. Haye aa dhahay, waa la isiiye. Marka wadaadka wadaad aad u masiir badan oo ahaa. Waad dareemi kartaa gabar nin ee rabin lagu daray oo lagu qasbay, haddana ninkana wax sasabataala uusan lahayn oo wax walba xoog uu ku raadinayo. Marka ninka dhibaatooyin badanaa kala kulmay, dil iyo garaacitaal, aflagaado, waxyaabo badan. Marka hooyaday aa la degnaanay, hooyaday waxay dhahday maliiga ag guurinaya, agtayda degnaanaya bis. Markii dambe toddobadii markii laga soo
Hooyo aad la degantahay muu ku dilaa?
Hooyo la degnaaya dila, hooyadii oo meesha fadhiso i garaaci jiray. Wuxuu leeyahay way i diideysaa kan waaye. Marka diistaalka waxaa keenaya gabdhaha niman waxay rabaan oo sasabanayo caawa oo kale markii lagu garaaco, beri subaxii ama isla caawa in lagu raali geliyo oo lagu dhaho waxaan way dhaceen, laakiin ayadoo caawa lagu garaacay camal subaxii hadduu waaga beri asigoo raalayo waxba ku dhihin, shaqadiisa uu aado, habeenkii haddana uu imaado, ilaan qof xalal garaacay aa tahay, wejigaa weji ma siinaysid maahano.
Dagaalkaa yaalla.
Haddana asigiiya ganfuurka sii taagaya, isla dagaalkiya meesha yaalo. Marka usha dhulka maba la dhigayanba, korkey unbay saarnaan jirtay. Haddana marka toddobada ka soo baxay horeyaa walaac ka noqda, hore lee u sii nacay. Hataa xeer waxaa gaaray inaa guriga iska soo gubo. Hadda xilli oo aqliga saan hadda aan leeyahay camal ma aanan lahayn. Habeen walba in lagu dilo, haddana meel aan aadi karin, meeshaan u dhex fadhiisid, lugahaaga hadaa qabi lahayd, boorsadaada qaada lahayd oo iska bixi lahayd. Waalidka hadaa u dacwoodo waxay leeyihiin ase wuxuu rabo sameeyo, wadada lagu garaacayo horta maxaa u qaadaysaa? Wuxuu asi rabo u qabo, wuxuu asi rabo u sameey. Anna waxaa ninka dhanaaba nacaybo.
Markaas wiilkaaga curadkaa u dhashay dhibaato kadib waa kala tagteen.
Dhibaato kadib waa kala tagnay. Kabacdi adee 2 sano asoo jiraa hooyo tii Rabbi u timaado oo dhimatay. Aroosaa looga wacay. Arooskii ayadoo ka maqan leh, ayadoo fiyo caafimaad qabtay, ilbaabkaas igaaga degid. Markii dambe waa laisoo wacay, hooyadaa way dhimataa lay dhahay, ee Ilaah u naxariisto. Markii dambe way markii la soo aasay, ayadoo hooyadeyda marka la aasay oo dadkii dhan wada buuxaan, oo wuxuu dhahay wiilkaygaa la siiyo, ani Habarteed le ugu sabranaa, hooyadii hadday dhimato cunugeyga gabadhaan ma uga tagayo, wiilkay hala siiyo. Markaas dadka iska dhaafay dhaheen, gabadhaan haddaba hooyadeeda dhimatay, wiilkeeda ka sabran tahay oo yacni caloosha ku xiranaya, wiilka wehel u yahay, ka tag gabadhan, wiilkeeda u dhaaf, waxaa u awoodo si haddaa wax u awoodin iska daa, faareeda ka bax. Markaasuu dhahay ayada saan waaye, cunugan hadduu baxo ma raadi karto, hadduu dhumo ma dabageli karto, haddii ilmo soo dilaan inay raacdo yaa kusoo dilay dhahdo, wiilku qofkuu soo dilo ma u tegi karto. Wuxuu dhahay cunugeyga maka tagay, hala i siiyo. Aabana wuu ku raacay, adaaba saanahe, baadiya kuu wadaa, eedadaada ku geynaa, wiilkan aabihiisa siiyo dhahay, mahii kartide. Adi waa ooyey. Markii dambe dadkii deriskii iyo ay iga celiyeen, dadka deriskii ay iga celiyeen. Adi markii dambe adi dad qaraabaa la noolaa oo aaba baadiya kuu wadaa, eedadaada kuu geynaa oo dhahaan oo i dhahay. Waxaan dhahay baadiya ma ku noolaan kari. Markii dambe dad hooyo ay qaraabo ay yihiin la ii geeyey. Bes dadkii iskala noolaa, gabadha yarka aabaheeda is aragnay, waa wada xiriirnay, waa isfahanay. Marka cidda loo ahaa asna hooyo iyo ay famil ahaayeen. Bes markaa isfahanay, dhanka waalidkiisa culeyska imaado la dhahay, adoo hadda guur bilaaw kuu yahay, qof garooba inaa ku bilaabatid oo haddana qof lixaadkiisa qabay aysan ahayn oo naafe ay tahay. Waxaa la dhahaa mana soo galaysa gabadha, ma rabno.
Waa ninka labaad guursanaysa waay.
Ninkii labaad aa guursanayo waaye, gabadhaan ma rabnay dheheen. Markaasi nin hadduu ku rabona waa ogtahay maahana, waa la celi waaya wiilka. Marka sidii ani si iskaga guuriya guri u tagnay. Marka labada qof markay isqabaan camal, culeys markuu imaado markino waxaa fiican labada dhinac in laga haliyo, dhanka familkiisana oo laga haliyo, dhanka familkeygana laga haliyo. Ninka marka hadduu wax iga haleeyo ama qalad uu iga galo camal, waalidkiisa ma u tegi kari ani. Waxay dhahayaan shalaba anakoo ku rabinaase waa ilaa waa rabo uu dhahay isqaba, haddii kale isfur, idinkeenii taalaa afaarihiisa nagu soo qaadina. Marka culeysyo badan ay jiraan, gabadhii aan ayadoo saas ay tahay oo xiise muu haayo ma ogi. Markii adi 2 bil camal markaa isqabnaba wuu isbedelaase. Awal waa i caawi jiray, banaanka wuxuu iiga dooni jiray. Ninkii maalmihii dambe lasoo dhaafo waxyaabihii dhanba waa ka waayey inuu waxaa wax madag markaa u dirsado uu diido camal. Maxaa la dhahay, waxaasaa rabaa isii markaan dhaho uu i diido. Ana isla markii gabadha uurkeedaaba qaadaba, walacaaba sii noqdo. Marka adi sidii yacni asna ku kala tagno oo waalidkiisa markii loo tagana weji aanan ka heleynin oo dhahayaan adaa shalaba aroosay, marka laga aroosay anaka raali kama ahayn, asaa waa ilaa uu dhahay. Haddana labadiina haddaaba iska xiisa dhacdeen oo jaceylka shalay isku aroosteen oo dhammaado, banaankaas kala mara.
Waa guurkii labaad.
Guurkii labaad waaye. Sidii yaa ku kala tagnay. Markaa kala tegayno, marka ilaa iyo halay xaamilada waa sabraya ani. Waxay dhib culeys aan arko barkinkan iskaga oo jiray. Adi waxaas dhahay adaa basaane, hadda hadoo kaa tagana qof gacanta kugu qabanayna malahane, bal iska marka walaashay hooyaday dhashay halkaas gabar ii joogta daati oo qaraxiya ka badbaadaa ku dhahaya, baadiya jirta, baadiya laga qabo. Marka iyadoo Xamar ma jooga, Xamar keligay ayaa jooga, aabaheyna baadiyo ka maqnaa. Marka hadda adoo saan xaamilo haddii lagu furo meel aad tegaysid maalaane, bal u sabar. Wax walba qalad oo isiga gala waa iska oon jiray. Marka dambe fool ay qabata gabadhii, gabaraa dhalay. Umushii aa ka xanuunsaday, zaaid aa uga xanuunsaday, baahi ay igu qabatay, qof i daneeyo malahan, aniga cunugteyda isku rafaadnay, ma fahantay? Markii dambe aday saa isku jiijiidnaba cunugtii oo 5 bil ay jirta aan kala tagnay. Marka Guurkii labaad waaye.
Waa guurkaagii labaad waay. Marka guurkan labaad aa gelaysid, adiga waxaad islahayd bal ku naso, maadaama kii hore dhibaata ay kaaga timid oo lagugu daray.
Maadaama kii hore lagugu daro oo waalidka ku keenay, laakiin kanaas adiga asi aa isfahanteen, wixii hore ku ilaawaa dhahay. Laakiin kii horeba dil kale uu dhaamo mooyaane wax kale buu igu sameyn jiray, ma fahantee? Wax oo naxariis
Hadal xun, dhibaato.
Hadallo xun, dhibaato, faamilkiisa ay aflagaadeynayaan, asigoo wax weji aanan ka haysanin, naxariis daro.
Biyo la'aan, baahi, rafaad. Marka umushaa ku xanuunsado, umusha baahi ay igu qabatay, rafaad, xanaano daro. Adi sidii ilaa 5 bilood aa u sabrayay. Ilaa 5 bil ka bacdi gabadha markay fadhi ay gaartana ku kala tagnay. Markaa kala tagnay waxaan dhahay wax kale xataa makaa rabi, gabadha gasac caanaheeda lee baxso ilaa iyo ayada ka weynaanayso, socod ka gaarayso. Waxaa la yidhahay isii haddaadan awoodin oo hey karin, ani farta iga saar, anaa heesanaaye. Waalidkeyaa u sheegay. Markii dambe waalidkiisaa loo tagay. Waxaa la dhahay gabadhan caanaheeda meelaa loogu sheego, gabadheeda iyadaa heesanayso, iyadaa u baahan, waa raba ay dhuusaa ilmaheeda ee caanaha gasacaas bis aa la idinka helay dheheen. Markii dambe adi 2 bil camal miyaa ay isiiyeen caanihii. 2 bil ka bacdina way jarteen. Markay jarteen waa iska dhaafay. Ka bacdi walaashayaaba oo loo sheegay, waxaa la dhahay gabadha walaasha laba ilmo ah hooyadooda waaye. Waxaa la dhahay soo guur, Xamar soo deg. Iyada baadiyo way diiday, ma imaan karta, laakiin adi soo bax, Xamar imaa, ayadii ilmaheeda iskula heeyaa la dhahay. Sidii Xamar bay ka imaatay, baadiyaha ka imaatay oo agteeda u soo degtay. Marka walaashay iyo maxaa la dhahay ilmaheeda ay aniga ilmahaygaba anaa hee jira. Walaashay magaalada aadaysa, shaqee kuma u bixi jirtay.
Waxaan rabaa labadaas caruura marka mid lagugu biilo ma lahan?
Maya, kanna aabihiis biil ma isiiyo, tanna aabeeda biil ma isiiyo. Walaashay aa dulsaar ku nahay. Walaashay ilmaheeda iyo ilmahaygaba anaa iskula hayo oo guriga fadhiyo. Walaashay marka shaqay aadaa, iyada sidii nolol maalmeedka u soo raadisa ani ilmahaygaba.
Labada nin ay guursatana way ogyihiin inaad tahay hooyo naafa oo aan shaqaysan karin?
Way ogyihiin, wax walba ay la socdaan.
Subxaan Allah, waayahay.
Wax xataa ilmihii xanuunsan isbitaal gey marka la wuxuu ku dhahaa isii, anaa buu baahan, adi ma bixi kartide.
Waa gartay. Erey lagu dhaho labadaas guur, intaan guurka saddexaad u gudbin, erey lagu dhaho ereyga ugu necbeed muxuu ahaa? Waa dhibsatay.
Naafaa tahay, ilmo ma kori kartid.
Waa dareemi karnaa.
Xataa aabe.
Waa ereyada qalbigaaga xanuujiye. Waa ka xunna inaan ku xasuusino. Maantaba hooyo adagoo ilmaheeda haysataa tahay. Warkaas waa beenoob soo maaha haddii maanta ilmaha ay kula joogaan?
Anoo naafa la Ilaahay siiye maahano.
Sax, waa si kasta hooyaa tahay.
Marka hooyada nooc walba ay tahay ilmaha way u baahan tahay. Anna waaba u daranayo ileen qof aan lagu heesanina ahay. Ilmaha hadday koraan marka anay wax ii tarayaan, ma fahante? Hadda gabar yar aan ahay, meel walba waa mari karaa, wax walba waa qabsan karaa, qof ma u baahni. Laakiin lixaadku wuu yaraa karaa. Qofkaasoo lixaadkiisa qabo ooba hadduu da'diis da'dii weynaato duqoobo ilmihiisa u baahnaana, ana waaba ka sii daranayba. Marka anoo saan eh ilmaha uu Ilaahay siiye. Marka hooyo yacni ilmihii le aan u shaqeyn karin oo yacni waxay cuni lahaayeen aan awoodin mooyaane. Wax walba hooyo lugaheeda ay qaban karto waa qaban karaan. Wiilkayga ugu weyn 7 sano jiraa, gabadha 3 sano ay jirtaa, wiilka kalena asi wuxuu jiraa 10 bilood.
Waaya, wiilkan 10-ka bilood jiro aabbihiisa isku barateen isagana?
Intaasna anaa soo gaarsiiyey. Keekan hadda ii joogaa.
Wiilka ugu dambeeya, haa.
Wiilku dambe gabadhan markaa kala tagna, gabadhan aabeed markaa kala tagnay, cabaar aa jooga, walaashay ii imaatay. Walaashay marka shaqo fiican ma haysato, ayadana ilmahay haysataa. Marka baahi oo yacni ani ilmaheyga ani iyo labada kale na qabato darteed aa u guursado. Oo ninkan haddaa guursatid biilkaaga iyo ilmahaaga meel buu kuu saarayaa, ka naso darteed aa u guursado asna. Baahidaada aad tira camal.
Adiga maa dhahday i guurso, isaga maad guurka rabay, ise wax u dhahan?
Asaa guurka asaa isoo asaa waa ku rabaa way dhehee.
Waa yahay.
Waa ku rabaa marka way dhahay.
Adi hayaa dhahay, ilaa calaf iska keen daray. Ma rabin inaan guursado, laakiin noloshii culeyskeeda bate. Si oo maxaa la dhahayay mas'uuliyaddan ilmahan adi ay ku saaran yihiin kaaga degaan awgeeda u guursaday. Maalinka hadday u badata xataa $2 hadduu kuu soo diro, adi ilmahaaga dibkiina waa ku shida kartaa oo ilmahaaga caanadoodana waa ugu gadi kartaa, darteed aa u guursaday. Marka asna marka waalidkiisa way diidayeen markaa isguursanayna, rabitaankiisa loo igu guursaday. Marka anoo walaac ah aaba kala tagna aniga asi. Meesha waxaa sida ani aan rabo waa ka waaye. Inuu shaqeynin, abal wuu shaqeyn jirin, inuu shaqeynin, guriga imaanin, ooba soo istaagin, isoo wicin. Adi culeysyo fara badan, naceeb oo qof xataa maxaa la dhahay muslim loo qaadi karin inuu ii qaado anoo waxba ka haleen, ma fahante? Baahida shalay aa u guursado mid ka daran aaba maxaa la dhahayaa kasii arkay. Marka asigoo i qabo haddana walaashii inaan tuugsado oo aan dhaho abaa ilmihiya iga xanuun iga baahan caawo cashadaa casho karsata wax isii, haddaa quraca karsata wax isoo dhib inaan dhahay, anoo nin i qabo inaan saas dhahay noqotay.
Gabaraan u dhashay, wiilaa u dhashay mise gabar?
Wiilka waxaan walaciisa ahay markaas, ma dhalin.
Caruur u haysaaba?
Caruur dhan ma u heeyey.
Haye.
Cunug markaa dhalaya misqabin, waa kala tagnay, maraa kala tagnay ahayd, anoo walacaa kala tagnay.
Mar haddii noloshii aad maareyn weysay oo wixii rabta aad ka heli weyday oo iska furtay.
Waa iska fure, waa iska fure. Waxaan dhahay buu ani adi walaalay ahaanayna xirigi uurka maska ogi markaa saas dhahaayo, uurka ma ogi, aan kala tagnaa dhahay. Sidii uu igu furay. Kabacdi uuraa iga soo baxay. Walaalihiis iyo aabihiis aa loo sheegay, familkiisa way fiican tahay dheheen. Uurkii aa ku xanuunsaday ase haddii oo gabadhan adiga uurka u leedahay way xanuunsan tahay, bal daawey aa iska soo haaqdo. Cunug dhan mariba aa soo xaaqdo. Waalidkii haddii loo tago waxay leeyahay anaka maa ku darnay, anaka maa uurka u yeelnay, qofka uurka u yeela way taqaanaa ha raadsato. Marka adee walaashay aa gacanta igu qabatay, haddana sidii aa ku bilo dhamaystay. Ilaa kheyr asiiye isbitaal oo Samakaal la dhahayo aa mas'uuliyadeeda iyo cunugeyga caafimaadkiisa dhalmadeeda qaadeen. Marka cunuga asoo 4 bil ah aa TikTok soo galay, 4 bil calooshii asoo ku joogo aa TikTok soo galay. Kabacdi uurkeyga wuu weynaaday, caloosheeda waxaasaa soo dhidhigaya xanuunkeyga. Kabacdi isbitaal Samakaal ay arkeen, meeshaa liigu wacay, waxaa la yidhaha ilaahay ka dhaleysa caafimaadkaaga, anakaa kafaalo qaadnay dhaheen. Hayaa dhahay, ayagaa ila socday caafimaadkeyga, xanuunkeyga, waxayga. Fool markay noqoto meeshiyaa ku dhalay. Adii wiilaa ilaa isii umusha sidii aaga soo baxay. Marka umusha markaa ku jiran haddana waa ku xanuunsaday. Walaashiina waxba maysan haysanin. Marka baadiyaha ma arkino hooyo waxaa jirta ari ayada ay leedahay baadiyaha, afar ariyaa u joogtay. Afarkii ari walaashay dadkii baadiyaha jooga iyada ay taqaaniy wacde. Waxay dhahday gabadhii hadda ee dhashaa iga xanuunsan, umulna waaye, anna wax ma haay, arigaasiita hal haba lii soo gado oo gabadhan ku daaweeyo, ilaahay umusha ay aaga soo baxaysana nafaqa uga raadiyo. Waxaa la dhahaa way dhamaadeen, wax oo maanta adi laguu soo gedi kara malaha, way dhadhinteen aa la dhahaa hooyadaada arigi ayada ee lahayd. Bis markaas ka bacdo dadka TikTok caawinaad weydiista, ayagaa ay caawiyeen. Gabar kheyr Allah siiyo Mareykan jirto aa ilaahay umushiida ka dhamaaneysay, raashin iyo wax lacag ay iska keesiisay, sidii umushii aaga soo baxay. Marka dambe TikTok yaa fahmay, dadkii caawinaad weydiista waa lii caawiyey. Adii guri oo walaashii marka waxaa lii dhahay gabar ba buushka, marka buush waa mogtahay walaashii meeshay degneyd buushka. Marka TikTok marka liigu arkay camal dhibaatooyin badan ay igu soo gaartay, inaa ilmaha xaafadda maanta haday arkaan anoo TikTok wax liigu siinayo camal, habeenkii inay jiingada ay soo jeexaan oo liisoo galo. Marka aniga ilmihii gurigana seexan jirna, walaashayna guri kale seexanaysa. Aniga ilmaheyga in oo guri lasoo jeexo, wixii ani haysta liiga qaato, moobilkeyga liiga qaatay naqate.
Gabaraa waxay dhahday marka meesha iskaga guur, guri kiradiisa anaa kaa bixinayo, gabar kuu adeegtaa kuu qabana, guri kiraa raadso, abaayana sidii adiga iyada isku ogaada, haddii awoodo inaa adiga kula guurto oo meel kula degtana isla guuri ay dhahday. Marka walaashay waxay dhahday anima guuraya, ad haddii guuritaan noqoto adi lee guur, adiga ilmaha kor aniga warqabaa. Marka haye sidii aa ku guurnay guri oo bacweyne oo laba qol oo $70 kiradiisa ay tahay ii qabatay. Gurigiyaa degnay. Marka gabaraa lagu keenaa la yidhaha, gabar marabi aa dhahaa, isku filanaa, ma fahantay?
Haye, intaas kadib maxaa dhaca marka?
Markii dambe gabadhi waxay dhahday gabaraa kuu qabanaa. Waxaan dhahay gabar malii qabanaa, wax walba waa qabsan karaa, guriga waa ku filanaya, alaabta waa dhaqi karaa, oo maxaa la dhahayay dharka ilmaha waa dhaqi karaa, wax walba waa qabsan karaa, cunada waa kari karaa. Waxaan dhahay baay waa mahadsantahay, guriga kirada bis la iga bixi, anaa maxaa la dhahay howsha kala qabsanaya, gabar iska dhaaf. Sidii adi guri aan ku degnaa, gabadha waxay iga bixisay adi 3 bil camal aa kirada iga bixisay. Markii dambe gabadhii waa waayay, telefoon haddaa ka waca ma iga qabanayso, meeshay ka baxdaa waaye kiradii. Marka waxaa gabar aan asxaabanahay oo iyadana hadda kahor markaa xaamilada ahaa khasaalada ii gada oo Mareykan jirto aa u sheegay. Waxay dhahday iska dhaaf, anaa wixii bishii aa awoodo kuu soo diraya, 70 hadday tahayna anaa kaa bixinayo. Bis kiradii gabadhiya marka igala wareegtay. Dad oo maxaa la dhahayay TV iyo waxaasna way ii imaadeen oo muuqaalay iga duubeen, kuwa qaar lambarkii ii dhigeen, lambarkii dad wax iiga soo dirdireen. Bis meeshii wax yar lacag yar markay ii aruurtay, meeshii waa ka soo guri ood weyn ay ahayd, meel oo annaga ku shaqaysan karo oo ilmihiina ku ogaa karo maysa ahayn. Waa ku soo guuri, Madiina soo degay. Madiina guriga waxaa helay saddex qol oo laami u dhow oo haddana 120 ah. Gurigii markaa helay, meeshii aa degay, qol yar oo waxaa arkay banaan. Qolkii yar kira miyaan dhahay? Haa, kira waa laygu dhahay. Waxaan dhahay inaa ku shaqaystaa rabaa, hadday kira tahay iga kireysta, maxaa rabtaa inaa ku qabatid? Maqaayadaa rabaa dhahay inaan ku furto, hadday kira tahay liiga kireeyo, 125 aa la kireynaa lii dhahay. 125 waa iga badan tahay, waxa liiga reebo maya, wax ma lagaa reebayaa lii dhahay. Marka laamiguu saarnaa, meel fiican ay ila naqato, waa ka helay. Meeshii aaday dadayac tirte oo lacagihii dadka ii aruuriyeena wax kugu qabsaday oo alaab iyo waxaas ka keena, booraa dhigsaday, meeshii inaa ku shaqo bilaabo. Marka cuntadii, cunto kariski iyo ilmihii xanaanadooda way igu adkaatay.
Sax.
Labay soo noqdeenbe way igu adkaatay. Gabaraa keensada. Marka waxaan dhahabaa ilmahan ii qabo, ilmahan iyo gurigan ii xanaaneena, waa soo shaqeynaan dhahay. Gabadhii $40 ku keenay. Bis maqaayadda iyo gurigana markay isku dhow yihiin. Maqaayadii markii haweeyey oo alaabtii iyo wixii aa diyaariyey, xirig jaraa sameeyey, dad badan oo caan ah u wacay, kuwa qaar way ii imaadeen, kuwa qaarna ma imaanin. Adi heshiisiina la ii sameeyey, maqaayadii way socotay, labada bir way ii kala socotay.
Maqaayadda adigaa ka shaqeynaya?
Anaa ka shaqeynayo.
Cunada adaa karinaya?
Anaa cunada karinayo.
Maasha Allah.
Marka waxaa soo kacaa xili 9 saac, marmar waxaa soo kacaa 8 saac iyo soo kici jiro cunada diyaarinaya. Bis adi see saas u ahayd 2 maalin camal aan ani keligii ku shaqeeyay. Marka dambe culeys ay ila noqotay, gabar kale oo i caawisaa keensada maqaayadii. Gabadhii.
Maqaayad maxaa iibinaya marka?
Yah?
Maxaa cuno noocee iibinaysa?
Bariis, baasto iyo.
Maqaayad caadi ahayd?
Haa, maqaayad caadi, cunto caadi lagu karinayo.
Maana fast food ma ahayn?
Maya. Maqaayad iska yaray ahayd. Maqaayadii marka adi labadoo bir camal way ii kala socotay. Bis markii dambe guriga xoogoo yar culeys aa ku arkay. Ilmihii, gabar shaqaalana waa ogtahay, ilmaha saa adi aa rabtid ma kuga xanaaneyneyso. Cunugayga yarkaa iga xanuunsaday, xanuun zaa'id. Isbitaal waxaa geeyey Banaadir, cuno inuusan wax cunin iyo qandho aanba laga dejinayn, afka wuu ku burburay. Waa wada isbitaal Banaadir aa geeyey. Waxaa la yidhaha meel ma laga hayo, laakiin nafaqa darro iyo xanaan darro lee hayso. Bis Gabadhii aad wax u sheeg sheegay hayay idhaahde, daawooyin iyo waxaas saasaa liisoo siiyey. Marka guriga iyo maqaayadda way isku dhow yihiin, laakiin abbaara isku jiro. Subaxii markaa soo kaco oo gabadhana soo kiciyo oo dardaaran waxaas ilmaha saas yeel kan yeel aa dhaho, waa baxay maqaayadda tagay. Gabadha ila joogto oo i caawinayso oo maqaayadda ii joogto aa ii soo adeegayso, dabka ii sii shidaysa ilaa ilmaha aa ka sii mashquulsanayo oo maqaayadda ii sii xalin jirtay. Bes guriga iyo maqaayadda u dhexeyn jiraan. Maalinkii 50 mar camal guriga waa tegi jira oo ilmaha soo fiirinayay. Ilmihii marka way maqaayadana inaa tago oo ilmihiina ilaaliyo way isbixi weyse. Maqaayadii haddana kiradana waxay ahayd 120, 120 bishii way ii keeni weyse. Haddana boor oo sawirkii ku dhegan oo habeenkii nalka loo daarayo aa meesha ku dhegnaa. Koronto badan oo iga cunaya asna, iyo waxaa ku xirnay laba marwaaxad oo ayagana koronto ah oo kor ku xirneyd. Korontada inay $60 ee ii keento iyo maxaa la dhahaye kiradana ayadana 120. Meeshiina maalinkii hadday badato ma iiga soo bixinin $20 oo faa'iida ma iiga soo bixinin. Marka culeys ay igu noqotay, waxaa is dhahay habeenkii isaga dhex inaa kacdid oo haddana guriga kiradiisa iyo ilmihii waxaa sii leed biilkii iyo meeshii waxeeda way iskeeni waayeen. Haddana meeshii anaa ku baaba'ay, ilmihiina way iga rafaadeen. Wiilka awal wiilka loo ahaa, haddana gabadha yartii ayba ku darsoontaba. Xataa awal way hadli jirta, hadda inay aamustay bilowda oo wax haddii la weydiiyey farta lee ku tilmaanto. Ilbaabka meesha aniga ugu tagaa uga imaan jiray qolka, xataa ma iyadoo oonaysa ka soo taga, haddana iyadoo ilbaabkii fadhiso, xataa marmar qaar ilbaabka agteeda seexato, haddii la wado gudaha la geliya xataa ee soo ordaysa ilbaabka imaanaysa. Marka shaqadii waxaan is dhahay waxaa u shaqaynaysid oo maanta u ordaysid ilmahaas dartooda waaye, bal waxaan is dhahay shaqadan iska dhaaf. Marka maxaa la dhahay ayadoo shaqadii ani 2 maalin camal aana soo bixin oo ilmaha la joogo oo alaabtina sidii guriga ugu jirto, waxaa ii imaaday ii sheeg wiilka oo guriga qolka iga kireeyay. Asoo wuxuu i dhahay meeshaan ani kan mas'uuley ka ahaa ii kireele lii dhahay. Haddana ninkii meesha iska lahaa gabar maqaayad lahaa ka kireeya haddaa dhaha, wuu igu qayliye. Ogaa meeshaan iskaga bax, alaabtaada qaado, bishaan hadday ku dhammaata ka bax way dhahay. Saas miyahaa haye, sidii bishaan iskaga shaqaystay. Marka alaabta hadda maanta gurigaa la geeyey, waa meesha waa laga soo bixiyey, gurigaa la geeyey. Marka guriga oo ani aan degnaana waa laga bixiyey.
Kira lagu yeeshay.
Nolosha waa ku sir. Ilma aabahooda nooloo 20 jira, haddana anigu rafaadayo.
Haddii saddexdooda wax yar ay ku sii lahaayeen hataa caawinaad ay ku noqon lahayd.
Qof hal qofna wax ima siiyo. Haddii oo ilmihii saana iska soo dhiibay kuleeyihiin nasi maanta waan dacweynaa haddaan dhahno Xamar sharci fiican ma yaalo. Ilmaha siiya kuleeyahay, adi ma heli kartid, ma xanaaneyn kartid, aabihii dhala iska sii. Ilmaheen anaga waxa ii qabanaya maanta hadaa u rafaado ma dhiibi kari. Hooyo waa u baahanahay.
Hadda meeqa sanaa jirta adiga?
24 sano jiraayo, 25 wax yar iiga dhiman, hal bil camal ayaa iga dhiman.
Saddex caruura haysataa oo lagugu biilin oo kala aabba ah oo xaaladdii ay iga soo sheekayso xanuunka badan intaa ku dhashay. Waa dareemi karnaa. TikTok aa leedahay, inta badan dadka meeshay kaa daawadaan. TikToka dadku xaaladaada hoose ma oga miyaa?
TikTok dhowr mar aa wax weydiiyey, ma fahante? Weydiismada way ugu babadatay. Maxaa la dhahay haddana TikTok waxaa jooga dad markaa caafi camal aa dhahdid, Oo adigoo waxyaabo qaar oo bareefad oo la sheegi karin inay ku weydiiyaan oo lagu bahdilo waay, ma fahante? Hadda marka anoo ayagoo igu og inaan shaqeysanayo, xataa maqaayadda xataa inaan xiro ma u sheegin oo aan ka qariyay, ma fahante? Marka waxaan is dhahay iska dhaaf dadka TikTok culeyskaa saaran.
Dadka qaar si anshax darra kula hadli miyaa?
Dad qaar ma fiicno.
Dhib ma lahan. Hadda xanuun kugu weyn oo ku hayo waa guriga kirada looga saaray, maqaayaddu ka guur lagu yiri, caruurtii waxaas isaan lahayn.
Ilmihii meel aan tagnana guri oo gabar aan saaxiibo la ahay aa la joogaa, ilmaha meesha ku haya, guriga iga baxaan. Marka mar walba waxaa oo la yaabi leh ilmaha aabihii dhala joogo way quraacdaan, way qadeeyaan, way shaqaystaan, 20 jir waaye. Haddana anaa ku rafaado, anaa u xanuunsado mar walba, waxba ma siiyaan. Ilmihii waxay leeyihiin hooyo shaaha rabnaa. Subaxii hadday soo kacaan anay farqi iigu dhigayaan, shaaha rabnaa. Haddaa shaqeyla ma ka shaqey kari, ayagaa u shaqeeya. Ayaga haddaa dayaco maanta shaqadii xooga saaraan ayaga iga dayacmaayo.
Xaawo, marka saakay go'aanka aa qaadato wuxuu ahaa inaad stuudiyga timaadid oo aad dadkaa la hadasho.
Cabdicasiis u tagaas dhahay oo maxaa la dhahay muuqaala kuu duubo ummadda Soomaalida, wixii Ilaah kaaga soo qaado iskaaga soo qaado, iskaga qaado. Hataa codsi weyn oo waxaa u imaaday inaa u dhiibto inay ani ilmaheyga meel yar aan ku noolaano, ilaa rubac xataa ha noqdo, oo maanta kira keen la idheheynin, ani ilmaheyga laiga soo saareynin, ana aan kira aan ka fikireynin, inay ii gadaan way awoodaan. Maanta dad badan oo Ilaah wax u dhiibaa jiro. Marka saasa kugu imaada buu.
Waa dareemi karnaa xataa hooyo Soomaaliyeed naafo ah, carruur leh, lagu dayriyo. Caruurta waxaa banaanka ugu saara waxaa waaye inaysan xogtaada ogaanin, xanuunkan iyo ooyintan iyo duruufta iyo dhibaatooyinka aa waalidkood ka sheeganayso inaysan dhegeysanin banaanka ugu bixiyey. Marka uu muuqaalka dhammaadana wuu kula sawiri doonaa haddaa jeceshahay, garabkaaga soo istaagayaan. Laakiin marka hore intaa hadlayso inaad dibadda u bixinaan go'aansaday.
Waa sax waa.
Lambar lagaa caawiyo ma noo sheegi karta halkan kugu qorno?
Haa, lambar waa leeyahay.
Hay, lambarkaaga noo sheeg.
06749816.
Lambarkaas halkan kugu qori doonaa. Dad Soomaaliyeed gobaha jiro ku garab istaagi doono, ku caawin doono. Waana dareemi karnaa xanuunkaaga, maadaama intaanoo dhan guurarkaaga ay soo xumaadeen. Bal hadda ka waran niyaddaada, rajo guur ma ku jirtaa?
Rajo dhan ma ku jirto guur. Nin haddii la dhahno waaba ka cararaaba, nin dhan maro. Saddexdeedii ciyaal say igu kori lahaayeen oo maanta noloshaan aaga bixi lahaa bis aa rabaa. Nin iyo balaayadiisa masiibadiisa ma rabo. Hadda saddex waay, afar aa lagaaga dhigaa, waa lagaaga tagaa. Marka ma awoodinin.
Qalbigaaga hadda waxaa waaye sida hooyo caruurtaas korsata u lahayd. Waxaa jira hooyooyin badan oo kulamida iyo hooyooyin kale oo la dhibaateeyey. Marka sabar, Ilaahayna qofka markuu sabro wuu caawiyaa. Xaawo, marar qaar waxaa dhaca gabdho da'daadoo kalaa jiro, laxaadooda qabo, la qabo, la biilo, haddana gurigooda buuqa taagan yahay oo ayaga ninkooda isku dhacaan, dhibaato ka taagan tahay, si fiican xaajigooda aan ula dhaqmin, guur fiican haysto. Kuwaas maxaa kula daarmi lahayd?
Kuwaas wallaahi ma aqaano wixii oo meesha u socdaan, laakiin adiga maanta nolosha hadday ku wanaagsan tahay oo ninku jecel aa haysatid, lagu biilaayo, oo ilmaha adiga aa dhashan aabo wanaagsan oo maanta kula daryeelayo oo kula fiirinayo haddaa haysatid, alxamdulilah dhe. Waayo buuqa waxaa ku buuqda meesha maba yaalo maahano. Laakiin dadka oo aniga camal ah, ilmahooda aabo fiicanna aysan haysanin, oo haddana inta yar oo ayaga ay isqabaan wax farxad iyo biil iyo waxaasna aysan helin aa jiro. Marka kasta yar oo adiga haysatid dadaa haysanin aa jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa raaligelinaynaa intaan ku xanuujinay, su'aalahan ku weydiinay qaarkood aan la oysay.
Waana dareemi karnaa inay yihiin waxyaabo qalbigaaga ku jiro xanuun badan, laakiin waxaan leeyahay ugu yaraan qisadaada markaan dadka la wadaagno waana laguu soo ducayn doonaa, waana nafisi doontaa.
Iisoo duceey horta. Maanta daa wax lisiiyo way dhamaanayaan. Laakiin iigu soo duceeya aabbihi dhal ilmahooda inay fiirsadaan.
Aabbayaasha carruurta kaa dhalna xaq Allaha tusiyo, adigana xanuunka Allaha kaa yareeyo. Dadka Soomaaliyeed way ku soo ducayn doonaan, garabaan lagu siinaa, mana laga aamusi doono, waan ku caawinaynaa, ha baqiyaa insha Allah. Waxaa waaye nolosha u jeedid waa culeys iyo fudaad. Haddii uusan culeys imaanina fudaad ma yimaado. Markastoo culeyska uu batana fudaad ka dhow. Inna maca alcusri yusri waaya. Marka cusri kasta yusriga ka dambeeyo, iska dulqaado. Muddo badanaa oynaysay, ilinta dhabankaagay ku dhacaysay, sabraysay, sabarkaas Ilahay kugu daayacaya.
Sax waa.
Iska dulqaado marka. Waad mahadsan tahay inaad nagu soo booqato stuudiyeenna oo aad ka soo muuqato Qisa Podcast.
Thank you.
TikTokkaaga Xawo Sharafa kugu qoran.
Kuwin Xawo Sharaf.
Kuwin Xawo Sharaf, dadkuna ku soo follow garan doonaan insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Thank you.